Isagoo la hadlayay warfidiyeenada kadib markii uu kasoo laabtay socdaal uu ku tegay magaalada London, ayaa wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis waxa uu sheegay in dowladda Ingiriiska uu kala hadlay digniintii dhanka ammaanka ahayd ee muwaadiniinteeda ay ugu baaqaysay inaanay u safrin Somaliland sababo xagga ammaanka. Waxaana uu sheegay in arrimahaasi ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Ingiriiska kadib markii wada hadalla uu la yeeshay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiisha ammaanka.
Wallaahi, xaaladda amniga ee Somaliland Ingiriiska inaadaanu ka wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay wasiirkeeda Africa Simmons, waxaanu ka wada hadalnay wasiirka national security-ga, waxaan kala hadlay ninka directorka Africa qaabilsan, waxaanu kala hadalnay dad fara badan. Xalayta waxaan kala hadlay ninka sirdoonkana madaxda ka Jaamac. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waayo sidaa ula socotaan, Somaliland waxaa keliya iibinaysaa ama lagu ogyahay, caalamku ku ogsoon yahay inay tahay nabad, xasilooni iyo ummad diyaar u ah inay nabaddeeda sii xoojisato. Dowladda Ingiriisku aad bay noogala shaqaysaa arrimaha. Marka arrimaha faraha badan ee aanu qabanay ee xagga nabadgelyada ah, aad iyo aad baan uga xunnahay inaynay tixgelin ballantii naga dhexaysa. Waxaad inay dib u eegayaan inay labada waddan kala saaraan. Travel advisorygoodu wuxuu isku darayay labada wadan. Waanu ka cabanay oo waxaanu nidhi dee qaraxyada iyo dhibaatada xaggaasay ka dhacaan, Somalilandna in lagu daro liis ayna ku jirin xaq maaha. Waa naga garabsadeen, hase yeeshee waxaa muuqata inaan waxba ka bedelin. Dabcan se wada hadalladu way noo soconaynaa. Dadka qaar waxay qabaan malaha inay waxaan yihiin inay politically motivated, laakiin waxaanu isleenahay wadahadallada la sii wada. Waxaa ku maqan iminka u tegey xalayto Jaamac, ninkii ka madaxa ahaa sirdoonka waddanka.